Waa maalin Jimco ah oo guud ahaan dadka reer Somaliland ay nasasho ku jiraan, marka laga reebo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo waajibaadka uu bulshada u haya ay haba yaraatee u diideen inuu dhinaca dhulka dhigo. Markana waxa uu bulshada, gaar ahaan beeraleyda, la wadaagay xog cusub oo ku aadan ayax ku habsaday qaybo ka mid ah dhulbeereedada Somaliland.
Ilaa 2019-kii bishii lixaad ilaa 2021-kii oo maanta aynu ku jirno bishii shanaad wuu haystaa ayaxaasi geyga Somaliland. Waxaase Ilaahay mahadiya iyadoo runtii iminka meelaha uu ka jiro ay kow ka tahay xeebaha gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Saaxil iyo Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne iyo waqooyiga gobolka Togdheer iyo Agabar iyo Xeego. Intaas waxa weeye inta maalmahan ayaxu aad uga dilaacay. Agabar iyo Xeego waxaanu ka cabsi qabnaa inay koronkortu mar labaad ka dilaacdo.
Qorshaha iyo baaxadda hawsha ay hayaan ayuu wasiir Axmed Muumin Seed mar kale ka warramay, waxaana uu yidhi:
Iyadoo runtii aynu isgarab wadno buufintii oo baabuurtii iyo diyaaradihii iyo dhallinyartii u tababarnayd ee wasaaradda horumarinta beeraha oo sida qalabka lagu buufiyo ayaxa ee ay ku gaashaaman yihiin, muxuu ahaay, haamaha ay dhabarka ku qaadaan haysitaan. Waxaa kaloo iyaduna aan hawsha ka wadnaa dhinaca la yidhaahdo kantaroolka. Waxa weye kantaroolkuna markay dilaacayso, muxuu ahaay, koronkortu, waxaanu ku kantaroolnaa intayna duulin inaanu tiriish u samayno oon dhulka hoostiisa qodno, dabeedna saa loogu aaso. Waa sida caalamka o dhan kula dagaalamo weeye.
Isagoo hadalka sii wata ayaa wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu ayaxa ku tilmaamay aafo qaran oo u baahan in xogtiisa la isla wadaago.
Marka waxaan shacabka ugu baaqayaa, waa aafo qaran weeye, qarankuna meel buu ga soo jeedaa, xukuumadda iyo muxuu ahaayey shacabba, laakiin waanu dadaalaynaa. Shacabkuna waa inay ogaadaan in dadaalkaa dheeriga ee badan ee socdaa uu yahay waajib qaran oo annagana saaran. Ilahayna waxaan ka baryaynaa si aynu ugu muxuu ahaayey u gudanno waajibkeenna ay ka mid tahay inaan wax soo saarkeena kor u qaadno, Ilaahay musiibada iyo dhibaatooyinkaana ayaxana inaga furto, dadkuna inay ku talagalaan kalsooni badan iyo dadaal badan oo wasaaradda horumarinta beeruhu wado.
Ma aha intan oo keliya, balse wasiir Seed ayaa si gaara ula hadlay beeraleyda, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ku kalsoonaadaan howlaha ay wasaaradda horumarinta beeruhu igman tahay.
Iyadoo wasaaradda horumarinta beeruhu gudanaysa waajibaadka dastuuriga ee hay u xilsaaran tahay ee uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan dadaal dheeriya oo runtii awooddeeda intii awooddeeda ahayd aanu dadaalnay oo aanu garabna ka helnay hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha wada shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso hay-adda cunnada adduunyada ee FAO iyo USAID oo fadhigeegu yahay iyadna Maraykan, oo naga caawiyey runtii sanadkii hore 2020-ka ilaa shan diyaaradood oo muddo 8 bilooda joogay dalka Somaliland, magaalada caasimadda Hargeysa madaarkeega, waanu kula dagaalamayna runtii ayaxa ku habsaday dalka. Sidaa darteed diyaaradahaasi waxay shan, afar kontaraadkii baa naga dhammaaday, way noqdeen. Hal diyaarad baa iminka noo shaqaynaysa, laba diyaaradoodna waxay kala imanayaan, midna maanta imanaysaa, midna Sabtida. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee beeraleyda ah, meel kastood ku aragtaan dhibaatooyinka ayaxa, waxaad ogaataan in wasaaradda horumarinta beeruhu ay u igman tahay in wixii awooddeeda ah ay la dagaalanto.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, roobka ayuu ka hadlay, waxaana uu beeraleyda mar kale ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhibica roobka, waxaana uu yidhi:
Horta waxaanu ku jirnaa runtii waqti roobaadkii gugii bilowgiisa baynu ku jirnaa oo xilligii wax la soo saariyay baa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga muxuu ahay ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah 70% beeraley ah, inay labanlaabaan wax soo saarkooga oo ay dalkooga aaminaan oo ay kala soo baxaan waxay quuta daruurigooga ay kala soo baxaan oo ciidda lagu foorarsado.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.